إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiilu lwusuul. Waxaan ku dhex jirnay tacriifka usuululfiqiga waladilatu. Meeshaas ma marayn istilaaxa iyo luqadaan soo sheegnay. Wa ama usuulu fiqi waa istilaaxaan maraynaa marka. Wa fi listilaaxi walfiqi, fiqigii fi istilaaxi almutaaqiriina xaaluu ahaaday macrifatu laxkaami, waa axkaamta la garashadeeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, axkaamta alcamaliyati camalka loo nisbeeyey, min adilatiha adiladeeda laga garto, adilada altafsiiliyati kala saarka loo nisbeeyey. Istilaaxiyuu saas soo yidhi. Wa ama usuululfiqhi, usuulu fiqiga biictibaarihi loo fiirintiisa calaman calam loo fiiriyo calaa haada alfanni, fannigan uu calam u yahay. Hadda waxaa la soo qeexay laba, waxaan idhi dhinacaa laga fiiriyaa marka la qeexayo lafdiga murakabka ah oo tarkiibka idaafiga ah, biictibaarihi calaman calaa haada alfanni iyo biictibaari mufradeyhi. Biictibaari mufradeyhiyaa la soo qeexay oo soo dhammaaday. Hadda waxaa loo sharxayaa biictibaari kownihi calaman calaa haada alfanni, macnaha waxaa loola jeedaa inuu magac calama u yahay fannigan iyo cilmigan usuulu fiqiga. Dhinacaas marka laga fiiriyo ah hadda loo qeexaya, dhinacaas marka laga fiiriyo. Wa amaa usuululfiqi biictibaarihi loo fiirintiisa calaman calam loo fiiriyo calaa haada alfanni, fannigan uu calam u yahay, fa huwa usuulu fiqigu aladilatu waa adilada, adilada alkuliyatu guud, adilo guud oo aan mas'ale gaara gaara ka hadlayn. Adilo guud waxaa loo leeyahay ma ahan daliil khaasoo mas'ale khaasa ka hadlaa, waa daliil qaacide ah, waa adilo qawaacid ah oo qawaacid guud ah. Fa huwa aladilatu waa adilo, adilada alkuliyatu guud, adilada almuusilatu gaarsiinayda qofka ila alfiqhi, fiqiga gaarsiinayda. Bimacnaa waxaa loola jeedaa anna usuula alfiqhi, usuulu fiqigu hiya aladilatu waa adilada, adilada almuusilatu qofka gaarsiinayda ilaa idraakil axkaami, axkaamta garashadeeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, min adilatiha adiladeedana laga garto, adilada atafsiiliyati ee tafsiirka loo nisbeeyey. Markasta waxaa la sheegay adila kuliya iyo adila tafsiiliya, labadaas marka waa inay kala cad yihiin. Adila kuliya ama adila ijmaaliya waa qaacidada guud. Haddii lagu yidhaahdo alamru yaqtadi alwujuub, amarku waajibnimuu keenaa, waa daliil guud. Maxaa yeele amarkaas hadda amar dahaaro ka hadlaayo gooni uma ahan, amar salaad ka hadlaayo gooni uma ahan, amaroo dhan oo kitaab iyo sunno ku soo arooraa soo gela, kii dahaarada, kii salaada, kii soonka, kii sadkada, kii sadaqada, kii xajka, kii jihaadka, kii biriwaarday. Mar haddii marka waa daliil guuda la leeyahay. Laakiin daliilka mas'ale gaara ka hadlaa sida aqiimu salaa oo kaleeto, axsinuu bilwaalidayn haddii la yidhaahdo, waa daliil khaasa, daliil tafsiiliya la yidhaha. Marka kaas daliil tafsiiliya la leeyahay, maxaa yeelay mas'ale gaaruu ka hadlaa. Marka daliil guud haddii la yidhahdo waxaa loola jeedaa qaacido guud oo hadhow qaacidadaas waxa weye waxaa lagu dabaqaa daliilka ka hadlaa dahaarada, kan salaada, kan sadaqada, kan soomka, kan xajka, kan jihaadka, kan biro, dhammaan daliil kastaa lagu dabaqaa hadhow. Waa qaacido guud. Marka taas waxaa la yidhahdaa adila ijmaaliya ama adila kuliya aa la yidhahdaa. Daliil tafsiiliyana waa daliil masale gaara ka hadla, dahaaro gaaruu ka hadla, wain kuntum junuuban fadaharuu, masale gaaruu ka hadla, aqiimu salaa, salaadu ka hadla, suumuu shahrakum, ramadaanu ka hadla, xujuu war xajiya, xajuu ka hadla. Taas waxaa la yidhahdaa adila tafsiiliya. Markaasuu yidhi bimacnaa ana usuula alfiqhi hiya aladilatu, waa adilada, adilada almuusilatu ku gaarsiinayda Ilaa idraakil axkaami, axkaamtii la garashadeeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, min adilatiha adiladeeda laga garto, adilada atafsiiliyati tafsiilka loo nisbeeyey. Marka daliilka tafsiiligaa wuxuu u baahan yahay daliil ijmaaliya. Markaad rabto inaad xukun qaadato, laba sheed u baahantay: daliil tafsiiliya inaad hesho oo xukunkan si gaara uga hadlaa, iyo daliilka tafsiiligaa inaad u daliishato dariiqada adilada ijmaaliga ay ku bartay inaad u daliishato. Waladilatu adilo jamcu daliilin, daliilin oo la jamciyey weeye. Wa yutlaqu waa la itlaaqaa addaliilu daliil ciddata itlaaqaatin, dhowr itlaaq. Daliil marka la yidhaha macaani badana loo isticmaalaa. Qofka waddada ku tusa daliilaa la yidhahda. Calaamadda maarata waddada laga taago, jidweynaa lagu socdaa, tabeellaa imaana, tabeellahan wuxuu ku tusa fallaar, meelhebley waddada leexatay, meelhebley u leexata wey macnuhu. Calaamaddaas marka tabeellahaas daliilaa la yidhahdaa. Qofkii meesha surayna daliilaa la yidhaahdaa. Qof caadiyo ku yidha war waddadan halkan ka baxo halkan marna daliilaa la yidhahdaa. Waxa la daliishadana daliilaa la yidhahdaa. Kulli waa wada daliil. Hadda afar shayaan daliil ku sheegnay. Fiiri, qofka ku tusaya meel oo ku yidhahda meeshan ka bax, waddadan qaad, meel heblankaad marad xagga u leexo, daliilaa la yidhahdaa. Asaga laftiisa saa ku tusay. Calaamadda midda suray ee tabeellaha meesha ka taagayna, waagi hore tabeelle lama aqoon, waddo weyna socota. Marka waxaa la samaynaya meeshay ku kala leexdaan dhagxaan iyo oodaa la dhiga. Qofka markuu u socdo arkaa, markuu ooda iyo arka dhagxaanta wuxuu fahma waa leexda. Haddii awal tilmaan waystoo la yidhi dariiqa ugu horrayda bidix u leexda, markuu arkuu la leexana. Calaa kulli xaal waxaas calaamaha ama ood haateen ama dhagax haadeen ama tabeella haadeen daliila la yidhaha iyagana. Qofkii surayna daliila la yidhaha, kii waddada ku tusay daliila la yidhahda. Waxaa kaloo daliil la yidhahdaa maa yustadallu bih, waxa la deliishado oo min kitaabin wa sunnati wa ijmaacin, iyagana daliila la yidhahda. Marka macaani badana lagu itlaaqa saasuu ku leeyahy. Waladilatu jamcu daliilin wa yutlaqu waa la itlaaqaa addaliilu daliil ciddata itlaaqaatin, dhowr itlaaq. Wa minhaa itlaaqaadaasuu ka mid ahaaday maa yustadallu bihi, waxa la deliishado oo min kitaabin kitaab ah, ow sunnatin sunna ah, ow kayrihima kayrkooda. Daliilaa la yidhaha asagan waxa la deliishado, ilaa wuxuu ku tusa xukunkii. Walmuraadu ujeeddada daliil waa mid wax tusayo. Daliil waa faciil bimacnaa faacil ah, waa daliil bimacnaa daali ah, waa mid wax ku tusayo wey, mid wax ku tusayo wey. Walmuraadu ujeeddada biladilati loola jeeda hunaa halkan aladilatu waa adilada, adilada alkuliyatu guud, adilada guudu kuusii fasiraa. Wahiya adilada guud alijmaaliyatu waa midda duuduubka, duuduubka midda loo nisbeeyey. Alamru yaqtadi lwujuub, annahyu yaqtadi taxriim. Waxa weye adiladaas guud oo aan mid gaara ka hadlayn kaas weeye. Wahiya adilada guud alijmaaliyatu weeye, duuna tafsiiliyati, tafsiiliyada ka sokay. Tafsiiliya laga hadli maa. Tafsiiliyaduna waa midda mas'ale gaara ka hadlayda. Masaladan waa dahaar, masaladan salaadu, masaladan sadaqo, masaladan soom. Allatii tafsiiliyada hiya tafsiiliyadu min camalilfaqiihi, faqiiha camalkiisa ka mida. Adilada tafsiiliyada waxaa ka shaqeeya qofka faqiiha ah, adilada ijmaaligana waxaa ka shaqeeya qofka usuuliga ah. Adilada tafsiiliga ninka faqiiha maxaa laga rabaa? Waxaanu waa xalaal wa daliilu kadaal, daliil tafsiiliya inuu soo qaataa, daliil tafsiiliyu keena oo mas'aladaas markaas uu dul taaganya ka hadlaya. Waa shaqada laga rabo faqiih. Laakiin adilada ijmaaliga waxaa ka hadla usuuliga. Usuuliga wuxuu leeyahay haddaad aragto amar soo arooray, isaga mid gaara ka hadli maa, amar soo arooray saasuu ku tusaa, nahyi soo arooray saasuu ku tusaa. Haddaad aragto caam saasaa loo daliishadaa, haddaad khaas aragto saasaa la yeelaa, mutlaqii muqayid hadday iska hor yimaadaan saasaa la yeelaa. Qawaacid guudu ka hadla, masale gaara kuu bislayma usuulku, masale khaasa kuu bislayma. Markaasuu yidhi alladii tafsiiliyada hiya ayadu min camalilfaqiihi, faqiiha shaqadiisa ka mid ah. Wahiya hiyada adilada ijmaaliga ah loo celinaya. Wahiya ay aladilatu lijmaaliyada, adilada ijmaaligaa tashmalu waxay kulminee addaliil alqadciya, daliilka qadciga ah iyo wadanniya midka danniga ha. Intaba waa laga hadlaa, adilada qadciga ah iyo adilada danniga. Adila qadciya sida aayaadka qur'aan oo kale wey. Marka qadcinimada iyo danninimada laga hadlaa, ogaada laba dhinaca laga fiirina, laba dhinac aa laga fiirina, xagga hubuudka iyo xagga dalaalada, labadaasaa laga fiirina. Qur'aanka marka dhammaantiis waxaa la yidhaha waa qadciyu hubuut, macnaha inuu ka sugan yahay hadalka alle yahay. Qur'aanka isaga waa wada qadci.
Maxaa yeelay mutawaatiru ku yimi, laakiin dalaaladiisa qur-aanka bacduhaa qadciyun wa bacduhaa daniyu. Qaar ka mid a waa qaci, oo hadda fiiri, aqiimu salaa inay tusaydo salaada in la ooga inay waajib tahay waa qaci, waa qaci. Tilka casharatun kaamila waa dalaaladeedu waa qaci. Marka laakiin adilada gobol waxa weeyaan dalaaladeedu waa dhanni, dalaaladeedu waa dhanni. Ow laamastumu nisaa, haddaad tidha waxaan u deliishanaa qofkii qof dumara taabtay ha ka weesaysto, ninkii iyo gabadhii hadday ajnabiga ahaa istaabtana ka weesaysto, dalaaladu waxaa lagu leeyahay horta qaci maahani, ogow, waa dhanni, waa dhanni. Marka halkaas maxaad ogaatay? Waxa weeyaan meesha danninimada iyo qadcinimo laga fiirina waa laba dhinac. Xagga sugnaashada daliilkanu ma sugan yihi mase ma sugna? Labaa loo qabiyaa, qadciyu hubuut iyo danniyu hubuut. Xagga hubuutka waxaa loo qaybiya adilada qadciyu hubuut iyo danniyu hubuut. Qur-aanka dhammaantiis waa qadciyu hubuut isagu, laakiin axaadiista waxay iskugu jirtaa qadciyu hubuut iyo danniyu hubuut. Kuwa mutawaatirkaa waa qadciyu hubuut, in nabigii ay ka sugnaatay waa qaci, ishkaal lama geli karo. Laakiin waxa weeyaan axaadiista aaxaadkaa waa danniyu hubuut. Daniga la sheegana waa daniga haalibka ahaa, inay nabigii ka sugan tahay saasaana agteenna haalibka aan leenna, waana ku soconaynaa aan leenna, laakiin waa qaci dhihi mayno. Laakiin xagga dalaalada waxa weyan qur-aankana aayaadkiisa gobol ka mida waa qaciyu dilaala, qaarna waa dhanniyu dilaala. Axaadiistana dalaaladeeda gobol waa qaciyu dilaala, gobolna waa dhanniyu dilaala. Marka xagga hubuudka qur-aanka dhammaantiis waa maxay? Qaciyu hubuut. Inuu Ilaahay ka sugan yahay waa noo go'anta, ishkaal yar nagama geli karo, ishkaal yar nala kama geli karo. Laakiin axaadiista gobol ka mida waa qaciyu hubuut, inay nabiga ka sugan tahay waa noo qaci. Waa gobolkee gobolkaasu? Waa kuwa mutawaatirka. Gobol ka midana waa dhanniyu hubuut axaadiista. Waa gobolkee gobolkaasuna? Waa kuwa aaxaadka. Marka xagga hubuudka saasaa loo fiirina. Xagga dilaalada macnaha ay tusaydo daliilku qur-aankan gobolna waa qaciyu dilaala, gobolna waa dhanniyu dilaala, waa dhanniyu dilaala xagga dalaalada. Xadiiskuna sidoo kale gobol ka mida waa qaciyu dilaala, dilaaladiisu waa go'an, ishkaal lama geli karo. Gobolna dilaaladiisu waa dhanni. Marka xagga dilaalada labadaba qur-aankii sunnadu waa noqdaan, laakiin xagga hubuudka axaadiista u qaybsanta qaciyu hubuut iyo dhanniyu hubuut. Amaa qur-aanka kulligiis waa qaciyu hubuut. Marka horta daliilka qaci iyo dhanni saas uu kala fahmay. Wahiya adilada ijmaaliga tashmalu waxay kulmineen addaliil alqadciya, daliilka go'an ee hubuudkiisu qadciga yahay ama dilaaladiisu qadciga tahay, iyo wadaniya dhe, wadaniya oo midka daniga oo hubuudkiisu uu daniga yahay ama dilaaladiisu ay daniga tahay. Fa usuulu lfiqhi, usuulu fiqiga yubxahu waa la baaraa fi ladilati alijmaaliya, adilada ijmaaliga dhexdeeda lagu baaraa. Usuulu fiqiga meesha lagu baaraa waa adilada ijmaaliga, taasuu ka hadlaa isaga adilada tafsiiliga maya. Fa usuulu lfiqhi yubxahu waa la baaraa fi ladilati, adiladaa lagu baaraa, adilada alijmaaliyati duuduubka loo nisbeeyey. Hadda ku baraa adilada ijmaaliga, tusaalu kaa siina si aad u fahamto. Wadaalika daliilka ijmaaligahaa milu qawlika inaad tidhahdoo kale weeye, milu qawlika soo qadaro qowlkaadoo kale weeye oo aad tidhaahdo alamru amar cinda alidlaaqi, itlaaq agtiisa xaalo uu ahaaday, yufiidu lwujuuba, waajibnimu tusaa. Amar haddii la itlaaqo, haddii la qaydo hadda wixii lagu qaydayaa la fiirina. Haddii amarka la qaydo wixii lagu qaydayaa la fiirina. Haddii wujuubnimo lagu qayday wujuubnimu tusaa, haddii nadbi lagu qayday nadbiyu tusaa, haddii ibaaxa lagu qayday ibaaxadu tusaa. Haddii la qaydo qaydkaa la raaca, laakiin haddaan la qaydin amar asal maxaa u ah? Alwujuub. Waa qaacido guudad ka dhigay. Marka hadhow amar kasta oo kitaabka iyo sunnada ku sugan qaacidadaasaad marsiine. Alamru amar cinda alidlaaqi xaalo uu ahaaday yufiidu wuxuu faa'iideeyaa alwujuuba waajibnimo. Annahyu nahyi cinda tajarudi dharbeeridda agteeda xaalu ahaaday yufiidu wuxuu faa'iideynaa ataxriima xaaraamtinimayn. Waa qaacido kale.
Waxaad leedahay nahyi kasta, maaha nahyi gaar ah, nahyi kasta oo kitaabkii sunnada ku soo arooray hadduu tajarud maxaa loo jeeda? Idaa tajarad can ilqaraa'ini waaladilla, wax qariinaa male, qariina iyo daliil waa ka dharbeelay. Haddii qariina la socota qariinadaasaa lagu xukmina. Qariinaa la socota tusayda taxriim waa lagu xukmina. Qariinaa la socota tusayda karaaha waa lagu xukmina. Qariinaa la socota macno kale tusay. Hadday qariino iyo daliil la socdo qariinadaas macnahay tusto aa lagu xambaara. Laakiin hadduu qariino ka dharbeelo wey. Annahyu nahyi cinda tajarudi dharbeelidda agteeda xaalu ahaaday canilqaraa'ini waladila uu ka dharbeelo, yufiidu wuxuu faa'iideeyey asal u ah ataxriima xaaraamtinimayn. Waa qaacido guud. Alcaamu caamku shaamilu waa shamlinaa lijamiici afraadihi afraaddiisa dhammaantood, maa lam yarid hadduusan maa muddo ayuu shamlinaa lam yarid uusan soo aroorin takhsiisu la khasisidiisa. Waa qaacido kale, qaacido kale weeye. Caam lafdi caama hadduu soo arooro afraadoo dhan waa soo gelayaan, afraadoo dhan waa soo gelayaan. Inamaa xarama calaykum almaytatu alwiil almaytatu asha istiqraaqiyada ku jirta. Waxaad leedahay wax kastoo naftu ka dhacday oo gowrac. Inamaa xarama haddii la yidhi waa sax wey, xurimat calaykum almaytatu wey midda godan waa jazaaka allahu khayr. Inamaa xarama calaykum almaytata, almaytata waayo xarama marba haddii la yidhi xurima calaykum almaytatu waa marka majhuul laga dhigo marka ay godanta qur-aanka. Marka waa nooca almaytata, marka soo ma ahan almaytata waxaad leedahay waa lafdi caam ah, fardi kasta oo meyd ah waa soo gela. Hadda uma baahnid inaad neefka ariga baktiyey daliil gaara u raadido. Ee neef gaara ariga hadduu dhinto gowrac sharcigan aan la gowricin waxaa leedahay inamaa xarama calaykum almaytata. Hadhow neefka looda inamaa xarama calaykum almaytata, neefka geela, ugaadhi, dhammaan wax kasta mid walba waxaa leedahay caamkaasuu soo gela. Ha digaaggii aan la gowricin waxaa leedahay inamaa xarama calaykum almaytata. Hadhow maraq jubbihi waxaa la leeyahay inamaa xarama calaykum almaytata, sidaasaa la marsiina. Lama gowricin waa la dul istaagay leeyihin culamadu hadda maaha sheeko. Waxa weeyaan kitaabka fiiriya Minxatulcallaamka fiiriya juska sagaalaad uga hadlaa, wuxuu leeyahay dadka baaxifiinta dadaa waxa intay adduunyo la egyahay iyagu diinka ka shaqeeya, waxaan dul istaagnay leeyihiin kawaanada gaalada oo lagu soo sameeyey maraqaan amase hilibka, xataa maraqa kaliya maaha, mid saajala digaag waxaa la keenaa isagoo tan la soo gowracay baca ku jira, hoteelada iyo waxyaalaha lagu samaynaa, waa dul istaagnay leeyihin, ma la gowricin, ma la gowricin, warshadaa lagu yaaciyey. Markaasay qaar basi ka dhigtay, qaar basi ka dhigtay. Mar haddaan la gowricin inamaa xarama calaykum mayta ku taal. Marka maraq jubbo markaan leeyahay waa miisaal maahane, maraq digaag oo dhanna saasaana ka saxsan. Maraq jubbo waxa weeyaan gooni uma ahan, waa maraq digaag kasta oon waddan muslim lagu soo samayn. Mar haddii lasoo yaqiiniyo inaan la gowricin, inamaa xarama calaykum maytat, fardi kasta waa soo gela oo aan la gowricin, fardi kasta oon la gowricina soo gela. Marka qaacidaad ka dhigee alcaamu caamku shaamilu wuxuu shamlinaa lijamiici afraadi afraaddiisa dhammaantood. Waa goorma? Maa muddo ayuu shamlinaa, maa muddo ayuu shamlinaa lam yarid uusan soo aroorin takhsiisuhu caamkaas la khasisidiisa. Haddii fardi laga saaro, hadda maxaa meytada laga saaray? Laba shay, uxillat lanaa maytataani wa damaani, fa ama almaytataani faljaraadu wasamak, labadaas waa laga saaray, sharcigiiya ka saaray, khalaas intii kaleu ku baaqi noqonaa. Marka intii kale uu ku baaqi noqonaa, inta kale uu ku baaqi noqonaa waa noocaa. Haddana qaacida fiiri, walijmaacu xujatun aad leedahay, ijmaac waa xujo. Marka ijmaac kastoo culummada mujtahidiinta de ijmaacna waa midka wal ijmaac loo leeyahay ashu waa cahdiya, ijmaacii sharciga la yiqiin waa oo culummada mujtahidiinta ay ijmaaceen, maahan ijmaac kastoo dad iska ijmaacay maaha. Walijmaacu ijmaacii sharciga ahaa oo qawaacidda iyo dawaabidka lahaa waa noo imaan insha allahu iyo kaas waa xujo, isagu waa xujo. Marka kaliya waxaad u baahan tahay ijmaacu ma jira mase ijmaac ma jiro, waa iddicaa inaad iska sugto, ila iddicaa fara badanaa jira. Masalada ijmaac wey aad iska maqle, khilaafkeeduna bannaanku yaalaaba. Marka hadhow ijmaaca waxa weya asagu waa xujo, laakiin iska sug wuxuu inuu ijmaac yahay in kale, iska bisle, iska bisle. Walqiyaasu xujatun, qiyaaska sharciga waa xujo, waa qaacido isaguna. Hadda waxaa tusaalayaal wey mid walba baabkiisu ku imaana insha allah. Iyo wa naxwi daalika Oo naxwi aanu hoos dhignay milu qawlikadii ku cadfantay qawligii iyo wa naxwi daalika, intaas wixii la mid ah, intaas wixii la mid ah oo min aladilati adile ah, maahan intaan kaliya, mutlaqii, muqayadkii, wax badana soo socda, naasiqii, mansuuq, wax badanaas jira, iyo wa naxwi daalika, intaas wixii la mid ah oo min aladilati adila ah, adilada alkuliyati guud, allatii adilada laa tadullu aan ku tusayn calaa xukmin mucayanin, xukun gaara kutusimi, ayadu xukun gaar ah ma ku tusaydo. Qaala ibnu taymiya, ibnu taymiya wuxuu yidhi: usuulu lfiqi, usuulu fiqigu hiya adilatu axkaami, waa axkaamta adiladeeda, axkaamta asharciyati ee sharciga midda loo nisbeeyey ahaatay, calaa dariiqi alijmaali, duuduub dariiqiisa xaal ay ahaatay adiladu, adilada ka xaale. Hiya adilatu alaxkaami, waa axkaamta adiladeeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, calaa dariiqi lijmaali xaalay ahaatay adiladaas. Maxaa yeelay usuulu fiqi xaal loogu magacaabay adilada? Marka adilada usuulu fiqi maxaa loogu magacaabay? Hadde usuul waa soo ogaanay, macnihiisa xaa ka mid ahaa al asaasu, soo ma ahayn xagga luqada? Wuxuu ku yidhi lianna aladilata, adiladu hiya alasaasu, ayadaa aas-aas ah, alladii aas-aaska tubnaa lagu dhiso caleyh korkiisa alaxkaam. Axkaam marka la dhisayo aas-aaska lagu dhisaa waa adilada, aas-aaska lagu dhisaa waa adilada. Falbaxu baaritaan inamaa wax kale maahan huwa baxhigu fii macrifati maa, shay la garashadiis weeye. Falbaxu baaritaan inamaa wax kale maahan huwa baxhiga fii macrifati maa, shay la garashadiis weeye, huwa daliilu daliil ah sharcan min jihati sharcin, xagga sharciga maxaa daliil ah aa la baara. Mimaa shay ayaana laga garanaa oo laga baranaa laysa bidaliilin aan daliil ahayn. Usul fiqiga waxaa lagu kala baranaa maxaa daliil oo la daliisho karaa iyo maxaan daliil ahayn. Maxaan daliil ahayn. Hadda waxaad ka gudbe qad madow itus, qad madow, qad madow, qad madow imisaa la heli karaa? Qad madow itus daday u joogta xagga daliilka. Saladan waxa weeye waa xalaal, markaasa le daliilkeedi keen, markaasuu le waa kan halkan ku qoran. Hadde waxay yaa waa qoran yihin, waa runta yajuusu ku qorane, xaa u daliil? Markaasuu le horta qad madow ma keen aniga. Qad madow, qad madow hadda amba soo qori kara mogta caaw computer kusoo garaaca. Qad madow xujo maaha, taasaad ka gudbi. Waxaad fahme maxaa daliil ah, maxaan daliil ahayn aa lagu kala bartaa meeshaas. Markaasu falbaxu baaritaan inamaa wax kale maahan huwa baxhigu fii macrifati maa, shay la garashadiisa weeye, huwa daliilun daliil ah sharcan min jihati sharcin, xagga sharciga daliilkaa, mimaa shayaa laga garanaa laysa bidaliilin aan daliil ahayn. Wa fii xujiyatihaa, adilada xujanimadeedaa la garana. Ma la xujaysan karaa? Ila waxaala daliil lagu magacaabaa jira, laakiin ma la xujaysan karaa? Wa fii xujiyatihaa, adilada xujanimadeeda ayaa la garana. Wa fii ayaa la baaraadhe. Falbaxu inamaa huwa fii macrifati ma huwa daliilu, iyo wa fii xujiyatiha, adilada xujanimadeedaa la baaraadhe. Falbaxu baaritaanka inamaa wax kale maan huwa baxhigu fii macrifati maa, shay la garashadiisu ahaaday, huwa daliilun daliil ah sharcan min jihati sharcin, xagga sharciga, mimaa shayaa laga garanaa laysa bidaliilin aan ahayn. Wa fii xujiyatiha, wa fii xujiyatiha, adilada xujanimadeeda la baara, iyo wa dariiqi listifaadati, dariiqa looga faa'iidaysto adilada, qaabkee loo daliishadaa. Meeshaas waa meeshuu ka tegey taxriifka shiiqa oo nidhi asagu adilo bisuu sheegay, laakiin saddex shay usuulu fiqi la isku dhihi jiray: dalaa'il lfiqi ijmaalan, macrifatu dalaa'il ilfiqi ijmaalan, wa kayfiyati alistifaadati minha, wa xaali lmustafiidi. Saddexdaasa usuul fiqi la isku yidhaah. Usuulu fiqi o dhan waa saddexdaas: macrifatu dalaa'il ilfiqi ijmaalan, inaad adilada ijmaaligaa garato, iyo wa kayfiyati alistifaadati minha, qaabka wax loo daliishado oo adilada looga faa'iidaysto. Labo, iyo wa xaalilmustafiidi, yaa yaa deliisho kara. Ilaa qof caamiya ama daalib cilmi aan weli baabka u bixin hadduu asagu yidhahdo masaladan waa xalaal, daliilkaanaa dhigaya, man qaala qabla kala leeyahy, war adigu mujtahid ma tihid, ahliyadna ma haysatid, ahliyad ma haysatid inaad daliil toos wax uga qaadato haddaan masaladu masale qadci iska ahayn ee masaladu masale ijtihaad u baahan ay tahay. Waxa weeye daliila lagaa rabaa, haddii kale ijtihaadkaagu wuxuu noqonaya ijtihaadka caamada.
Midaan isla safarnay, markaasaan meel 500 kilomitir markaan marayno masaajidaan ku tukan duurkii wey, laba ragca markaan marayno uu yidhi assalaamu calaykum raxmatullah, assalam calaykum raxmatullah. Waa imaamkii markuu istaagay waqti 17 sana laga joogay, waa uu iska istaagay imaamkii. Hadda taxayaadka dhama markuu dhameeyey oo ragcadii saddexaad u istaagay, ataxiyaadkii dhexaa la mara, fiiri, waa duhure, assalaamu calaykum raxmatullahi. Salaadii markaan wax ka dhamaystaan waxaan sheekh maxaa kugu dhacay? Shiikhu waa meelahan hadee xoogaa ka laqbeeyo tafsiirka, marka maxaa kugu dhacayna? Markaasuu yidhi haddee soomanagii masaafir ahay, masaafirna ilaahay laba ragcuu saaray. Waxaan ku yidhi waa sax, laakiin hadda muqiim aan ku xidhan, hadda salaaddii waxaan ku xidhannay qof muqiim ah, musaafirkuna hadduu muqiim ku xirto waa inuu dhammaystiraa. Markaasuu yidhi war aad wadaa yidhi. Haa, allaa yidhi, nabigaa yidhi, aan anigu waa ijtihaaday yidhi. Yaaba lafta marka kelmadda weli ay iiga dhigtay kelmaddaas ahayd, anigu waa ijtihaaday uu yidhi. Waxaan idhi yidhi laba alla ku saaray, labadiina waa tukatay, ninkaana afara alla saaray, afartii u istaaga, labadii ka dhimaneed kala xarig goostaan isiriyo. Mar hadda sidaasaa fiqiga ku yaalla, fiqi waa war rage, aniguba rag waa ahay bilcan maahiye ee amaad meel daliilku ogtay shib bal adigu wax samee. Waa bis waa ka aamusay. Meel baadiyan joognaa, xataa maktabad male, meelaad wax ka baarta male. Waa iga soo tegey, aniga safarkiian ku har. Ilaahay in awoodis waxaan la yaab meel ilaahay haddaad iska dadaasho waxbaad hele. Meel geed hoostiisa anoo harsanaya risaalo wadaad agtiisa taalaan xadiidkiiyaaba ku yaal Cabdullahi ibn Cabbaas oon la weydiinayo la leeyahay musaafirka xaalkiisu muxuu yihi, hadduu isagu ku xirto musaafir labu tukana, hadduu muqiim ku xirtana waa dhammaystiraa. Markaasuu leeyay sunnatu Abilqaasim, waa sunnadii Nebi Maxamed sala allahu alay. Warqad yaranta ku qortaan, suun yaroon sitaan jeebka geliy, 4 bilood markaan la maqnaayaan keena Xamar. Markaasaan war waa kan war xadiidka ayaa ijtihaad meeshan kama gadmaayo. Waa aqbalaya nin haddii isaguna sunniyuu ahayo ijtihaadka sida ka noqday, nin sunniyu ahayo waa aqbal. Marka waxaan ula jeeda ijtihaadka haddaadan ahliyad lahayn inay ijtihaadto xaq uma lihi. Ahliyad waa inaad leedahay markay ijtihaadayso. Marka waa in la garta, fiiri, macrifatu dalaa'il fiqhi ijmaalan wa kayfiyati alistifaadati minhaa iyo wa xaali lmustafiidi, qofka ka faa'iidaysan kara adilada waa in la bara, waa in laysbaraa. Saddexdaasaa laysku yidhaha usuul fiqi, saddexdaasaa laysku yidhahdaa. Markaasuu yidhi wa fii xujiyatiha ayuu baxhigu ahaaday, iyo wa dariiqati alistifaadati, qaabka looga faa'iidaysana minhaa adilada, iyo wa shuruudihaa, shuruudi istifaada, wa shuruudihaa adilada shuruuddeeda, macnaha wa shuruudihaa adilada shuruuddeeda, adilada shuruuday leeda marka laga faa'iidaysana, iyo wa tartiibihaa adilada kala tartiibinteeda, iyo waljamci jamcinta baynaha adilada la jamciyo cinda tacaarudi hadday iska hor timaado adilada. Mideeda kaleeto mararka gobol xagga adiga aragtidaada maahan xaqiiqada sharciga islaamku iskama hor yimaada, walow kaana min cindi hayr illaah lawajadtuu fii ikhtilaafan kaiira, laakiin fii nadari lmujtahid waxaa dhici karta inuu u arko daliilkan iyo daliilkan xagga daahirka inay iska soo horjeedaan. Markaasna qaabay leedaha loo kala tartiibiyo loo jamciyo, qaab loo kala tartiibiyo oo loo jamciyay leedahay. Wuxuu uri shiiqu wa tacbiirulmusanifi, musanifka tacbiirkiisa biladilati uu cabiray bedela duruqilfiqi, fiqiga duruqdiisa bedelkeeda xaala tacbiirku ahaaday, tacbiirka ka xaalee calaa madhabi Siibaweyhi in mubtada wax laga xaaleeyo. Wa tacbiirulmusanifi, musanifka tacbiirkiisa biladilati uu cabiray, ilaa fiiri lafdiga muxuu ahaa? Iclam ana usuula alfiqi hiya aladilatu alkuliya uu yidhi, soo maahan? Ma dhihin duruqulfiqi, ma dhihin, fiiri, duruqulfiqi ma dhihin, ee aladilatu alkuliya uu ku yidhi. Adilu cabiray ee ma cabirin duruq sida usuul fiqiga culummada alifeen gobol ka mid u cabiraan. Culummada usuulka gobolna waxay cabiraan adila, gobolna waxay cabiraan duruq, duruq ay cabiraan. Markaasuu yidhi wa tacbiirulmusanifi, musanifka tacbiirkiisa biladilati uu cabiray bedela duruqilfiqi, duruqulfiqi bedelkeed xaalo tacbiirkaasu ahaaday, kamaa cabara siduu u cabiray Arraazi, Fakhrudiin Raazi, iyo wa jamaacatun jamaaca siday u cabireen. Ayagu waxay cabireen duruqulfiqigay cabireen. Jaraa musanifku waa dureersaday fiihi tacbiirka dhexdiisa cala alqowli, jaraa wuxuu ku dareersadoo ku socday almusanifu musanifku Fiihi tacbiirka dhexdiisa calalqowli qowlkii almukhtaari la doortay. Oo fiiri, adilo culummada cabiraydaa macnay ula jeedaan, maahan iska cabir. Qolada duruq cabiraydaana macnay ula jeedaan. Macnahaas wuxuu kale yahay, waxaa la yidhaahdaa daliilka qadcigaa iyo midka danniga labadaba daliil ma la dhihi karaa mase lama dhihi karo? Culimmada gobol waxay qabaan, oo weliba akaru mutakalimiin waxay qabaan, daliilka midka qadcigaah daliil la dhihi karaa, midka danniga xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yaal ee aaxaadka daliil lama dhihi karo. Daliil lama dhihi kara, amaaro alaleeya, calaamad alaleeya. Kuwa marka qaba daliil waa qadcigoo kaliya ee lama dhihi karo kan danniga daliil, si ay iska usuul fiqigiina muxuu ka hadlaa? Danni iyo qadci labadiiba duruqulfiqi ay cabirayaan, duruqda fiqiga lagu gaaro waa iska ilaalinayaan adilatulfiqi. Maxaa yeele waxay leeyihin meeshan waxaa looga hadlaa mid qadciya iyo mid danni, labadiibaa looga hadlaa. Marka duruqulfiqi ay cabirayaan. Fuqahada laakiin waxay leeyihin daliilku qadci ha ahaado, danni ha ahaado, labadaba daliilaa la yidhahdaa. Kuwa sidaas aaminsana adilatulfiqi cabiraya ama aladilatu lijmaaliya cabiraya, maxaa labadaba waa daliilay leeyihin. Marka ictiqaadaa kala saaraya tacbiirka, fiiri doorashada. Marka shiiku wuxuu asagu ku socdaa qowlka mukhtaarka oo ah daliilku danni ha ahaado, qadci ha ahaado, labada daliil waa la dhihi karaa. Markaasuu yidhi jara wuxuu ku socday fiihi tacbiirka dhexdiisa musanifku cala alqowli qowlkii almukhtaari la doortay, wa huwa qowlka mukhtaarka ana daliila daliil yutlaqu waa la itlaaqaa cala alqadciyi kan qadciga, ka nusuusi alqur'aani sida qur'aanka nusuustiisaoo kale, wa cala dhanniyi ka dannigana waa lagu itlaaqaa ka khabaril aaxaad sida axaadiista aan mutawaatir ahayn iyo walqiyaasi qiyaaska. Maxaa yeelay oo labadaba loogu idlaaqa daliil? Waxaa loogu idlaaqaa lianna kulan mid kasta oo minhumaa qadciga iyo dhanniga ka mida murshidun waa mid kugu hanuunina ila almatluubi shaygii la doonayo. Daliilka qadciga wuxuu ku tusaa shaygaa doonayda xukunka, daliilka dannigana wuxuu ku tusaa shaygaa doonayda xukunka. Labaduba xukunkii kugu hanuuninaya. Daliilna saas awalba la dhihi jiray xagga luqada oo daliil xataa qofkii waddada ku tusa waa anagii naga daliila leeda, ilaa waxaa doonayduu kugu hanuuniyey. Marka macnihii daliil labaduba waa wataa. Macnaha sababka kale cillo kaluu sheega, cillo kale waa cilayna in labadaba daliil la dhihi karo. Wuxuu ku yidhi walianna mu'addaa kulli waaxidin mid kasta macnaha uu ku gaarsiina waaxidkoo minhumaa qadciga iyo dhanniga ka mida huwa alcamalu waa in lagu camal falo bimaa kii dalla uu tusay ay korkiisa addaliilu daliil. Midkeeda kale qadcigana waa laysla ogol yahay macnuhu tusay in lagu camal falo, dannigana waa laysla ogol yahay saxiixa macnuhu tusay in lagu camal falo. Marka xaad u kala saare, labadoodu isku ujeedday ku gaarsiiyeen. Wahaadaa uu ku yidhi shiiku, wahaada hadalkuu ku ishaara hadalkii matniga oo ahaa anna usuula alfiqhi hiya aladilatu alkuliyatu almuusilatu ilayh. Waa tacriifka shiiqa, haadaa tacriifka shiiqa uu ku ishaara oo matniga. Wa haadaa tacriifka shiiqa tacriifun waa tacriif, tacriifkoo mukhtasarun la soo gaabiyey. Iqtasara wuxuu ku gaabsaday fiihi tacriifka dhexdiisa almu'alifu mu'alifku cala aladilati uu ku gaabsaday. Maxaana la rabay in la qeexo mar haddii usuulfiqi la sheegaya? Saddex shay, saddex shayaa la rabay oo ah aladila ijmaaliya wa dariiqi istifaadati iyo waxaali mustafiidi. Saddex shayaa la rabay, asna miduu ku gaabsaday. Iqtasara wuu gaabsaday fiihi tacriifka dhexdiisa almu'alifu. Ikhtasara istinaafaan ka dhignay, waana ka dhigi kartaa nacti oo waxaad dhigi kartaa waadaa kan tacriifka shiiqa tacriifun waa tacriif, tacriifkoo mukhtasarun la soo gaabiyey, tacriifkaasoo iqtasara uu ku gaabsaday fiihi tacriifka dhexdiisa almu'alifu mu'alifku cala aladilati adiladii ku gaabsaday. Wa taraka wuxuu ka tegey musanifku sifata alistifaadati ka faa'iidaysiga tilmaanteedii minhaa adilada laga faa'iidaysto. Wuxuu kaloo ka tegey wa xaalalmustafiidi kan ka faa'iidaysana xaaladiisa, taasna waa ka tegey. Wa taraka musanifku wuxuu ka tegey sifatal istifaadati sifada looga faa'iidaysana, macnaha dariiqilistifaadati meesha dhahayna waa sifada looga faa'iidaysana minhaa adilada waa uu ka tegey. Wuxuu kaloo ka tegey wa xaalalmustafiidi kan ka faa'iidaysana xaaladiisa oo mujtahidkii ah, oo tacriifka kuma jiro mujtahid.
Wa akharu lusuuliyiina, culimmada usuuliyiinta inta ugu badan, yadkuruuna waa sheegaan haada halkaa lagu ishaara laba shay, sifata alistifaadati wa xaala almustafiidi, labadaasa lagu ishaara. Ee saa loogu ishaara haddee haadaa waxaa lagu ishaari jiray mufrad soo maahan mudakara, bimacnaa madkuur aa la leeyahay, bimacnaa madkuur, madkuur soo mufrad mudakara maaha, saasaad ka dhigay labadooda isku daray madkuur dhe, ilaa labadaba la soo sheegay. Haada wa akharu lusuuliyiin, culimmada usuuliyiinta inta ugu badan, yadkuruuna waa sheegaan haadaa madkuurkaas uu ka tegey waa sheegaan. Muxuu uga tegey asaga? Asagii cudurdaara marka sheikhu mualifku cudurdaara. Walacalahu musanifku wuxuu mudan yahay taraka inuu ka tegey huwa madkuurkaas liqasdi alikhtisaari, soo gaabin u qasdideed. Wuxuu u qasday inuu kitaabka soo gaabiyo, liqasdi ikhtisaari, soo gaabin u qasdideed, liqasdi alikhtisaari, soo gaabin loo qasdideed, masdar mudaaf ila mafcuuli ka dhig. Walacalahu musanifku wuxuu mudan yahay tarakahu madkuurkaas waa ka tegey liqasdi alikhtisaari, soo gaabin loo qasdideed, min ajli daalibi, waxuu soo gaabinaa min ajli daalibi, ardayga dartiisna loo soo gaabiyo, ardayga almubtadi ee bilowga. Kitaabkan waxaa loogu talagalay qofka usuul fiqiga bilaabaya, waa meesha laga bilaabo usuul fiqiga agtiisa, bilow waayo. Marka ardayga bilowga dartiis loo gaabiyo, ow amase liannahumaa, ama cilo kale uga tegi, ama saas ugama tegine, liannahumaa hadda humaadii labadii loo celina, waxaa loo celinaya sifata alistifaadati wa xaala almustafiid, labadii loo celina, liannahumaa labadaas qayd, labada qaydle, liannahumaa labadaas qayd mafhuumaani waa laga fahmaa mimaa kii dukira la sheegay, hadalka uu sheegoo ah hiya aladilatu alkuliyatu, aladilatu alkuliyatu almuusilatu ilayhi aa laga fahmaa. Sababtoo ah adilada haddaadan baran sifada looga faa'iidaysana, asaadan baran qofka ka faa'iidaysan kara, macno weyn kama aadan gaarin. Mar haddii la yidhi adiladaas waa in la barto, waxaa ka laasima sida looga faa'iidaysana adaliil. Horta xaa daliil ah, xaan daliil ahayn waa in la barto, see looga faa'iidaystana waa in la barto, yaa ka faa'iidaysan karana waa in la barto. Marka waa ka laazimaya. Marka waxaa dhici karta ow liannahumaa labada qeyd mafhuumaani waa laba laga fahmaa mimaa kii dukira, mimaa kii dakara musanifku uu sheegay dheh, mimaa kii dakara musanifku uu sheegay. Maxaa yeelay lianna alcilma barashada biladilati adilada la barto, adilada alkuliyati guud, laa yatimu cilmigaasu dhammaystirmi maa ilaa bimacrifati sifati listifaada, ka faa'iidaysiga sifadiisa in la garta maahane, wa xaalilmustafiidi iyo kan ka faa'idaysana xaaladiisa. Adilada ha la garto waxaa ka laasimayda ha la barto sifada looga faa'iidaysana iyo cidda ka faa'iidaysan karta ha la barto. Wuxuu lianna alcilma barashada la barto biladilati adilada alkuliyati guud laa yatimu cilmigaasu dhammaystirmi maa ilaa bimacrifati sifati listifaada, ka faa'iidaysiga sifadiisa la garashadiisa maahane, iyo wa xaalilmustafiidi kan ka faa'idaysana xaalkiisa. Walmuraadu ujeeddada bilmustafiidi mustafiidka loola jeeda, xaa loola jeeda mustafiid? Walmuraadu kan loola jeedo bilmustafiidi mustafiid almujtahidu mujtahidka weeye. Marka lagu leeyahay mustafiid waxaa loola jeedaa mujtahidka oo adilada xukunka ka qaadan kara. Walmuraadu kan loola jeedo bilmustafiidi mustafiid almujtahidu waa mujtahidka. Wakada almuqalidu muqalidkana waa la mid. Wakada almuqalidu halkay ku xidhanta warkaan? Warkaas qofka wuxuu moodaa marka koobaad inuu ku xidhan yahay mustafiid, waxaa loola jeedaa mujtahid. Hadda muqalidna waa la mid, halkaas maba isqaban karto. Mujtahid iyo mustafiid fa isku mid u yihi ee wuxuu ula jeedaa asagaa gadaal ka fasila. Wuxuu ula jeeda, wuxuu ula jeedaa liannahu muqalid yudkaru waa la sheegaa fi lusuuli, intaas bis ula jeedaa. Mujtahidka usuulu fiqiga waa lagu sheegaa, muqalidkana waa lagu sheegaa, waa intaas meesha iskaga shabaha. Waxa weeye dhammaan kutubta usuulka ijtihaad iyo taqliid labada waa sheegay. Markay mujtahid sheegaan gadaalay taqliidka ka sheegayan, markay ijtihaadka sheegaan. Intaasu hadda kaliya iskaga shabaha maahane ee mustafiid loolama jeedo muqalid, halkaas ma iskaga shabahayo. Wakadaa sida mujtahidka loogu sheego usuul fiqiga ayuu ahaaday almuqalid Oo muqalidkana waa la sheegaa, liannahu muqalid yudkaru waa lagu sheegaa fi lusuuli, usuul fiqiga. Laakiin ilmaqsuudu, shayga muhiimka, alawal waa midka hore, oo usuul fiqiga waxaa muhiim ah mujtahid in la barto, maxaa yeele asagaa kitaabkii sunnadii xukunka ka soo caddayna. Waqad jara almusanifu, musanifku wuxuu ku dareersadoo ku socday calaa madhabi man, qof madhabkiis, yucarifu qeexa usuula alfiqi biladilati, adila ku qeexa, adilada alijmaaliyati duuduubka loo nisbeeyey. Culummada markay usuul fiqi qeexayaan laba tacbiiray kala adeegsadaan. Qaar adila ijmaaliya ay yidhahdaan, qaarna waxay yidhaahdaan qawaacid ay yidhahdaan, qaarna adila yidhahdaan, qaarna qawaacid. Meeshuu adilo ka cabiray qaara qawaacid ka cabira. Shiikha marka shaarixa Cabdullahi ibnu Saalix isaga wuxuu dhihi rabaa war qawaacidka aniga ila sii fiicanba, qawaacid in la yidhahdo, qawaacidka taasa ila sii fiican, saas raba inuu yidhahdo. Waqad jara almusanifu, musanifku wuxuu ku socday calaa madhabi man, qof madhabkiis, yucarifu qeexa usuula alfiqi biladilati, adila ku qeexa, adilada alijmaaliyati duuduubka loo nisbeeyey. Wa carafahu, usuulu fiqiga waa qeexeen, aakharuuna kuwa kale, bilqawaacidi, qawaaciday ku qeexeen, allatii qawaacidda yutawasalu bihaa, qawaacidda lagu gaaraa, ila istinbaadi alaxkaami, axkaamta lala soo bixideeda, axkaamtii asharciyati ee sharciga loo nisbeeyey, min aladilati lagala soo baxo. Wahaada tacriifu, haadaa yaa horreeyey? Adile iyo qawaacid. Qawaacidkaa aa dambeeyey soo maaha? Adiladaa horreeyey. Marka qawaacidka ku ishaar, ilaa haadaa haddii la yidhi meel dhow waa lagu ishaaraa. Wa haadaa tacriifkan dambe, tacriifka laba tacriifa la soo sheegay, kii hore iyo kan dambe. Wa haadaa tacriifka dambe oo qawaacid in la cabiro ah, wa haada tacriifu, tacriifkan fii nadari, aniga aragtidaydu ku yidhi, fii nadari, aniga aragtidayda, axsanu, isaga wanaag badan, waa liwuduuxi, caddaantiisa, iyo wa shumuuli, shamlintiisa. Maxaa yeelay shamlinta fiiri, wuxuu ka hadlaa fannigu usuulu fiqiga adilo waa ka hadlaa, maxaa daliil noqon kara, maxaa noqon karin wuu ka hadlaa, oo waxa weeyaan adiladii kitaabka, adiladii xadiidka, ijmaacii, intaba waa ka hadlaa. Ko wuxuu kaloo ka hadlaa qawaacidkaan hadda soo aragnay: alamru yaqtadi alwujuub, annahyu yaqtadi taxriim, alcaamu shaamilu liafraadihi, alqiyaasu xujatun, kuwaas hadda tacbiiradaas qawaacidaa la leeyahy, waa in qawaacid la yidhaahdo. Marka maadaama adilo iyo qawaacid iskugu jiro, qawaacid tacbiirkaas kaasa ila fiican wey, isagaa caddaan badan oo shamlin badan. Walmuraadu, ujeeddada, bilqawaacidi, qawaacid loola jeedaa, addawaabidu waa daabidyaalka, dawaabidda alkuliyatu guud, daabid guud waa midaas ah. Alamru yaqtadi lwujuub waa daabid guud. Allatii dawaabidda tucrafu lagu garanaa bihaa dawaabidda alaxkaamu, axkaamta. Wa amaa mawduucuhu, usuulu fiqigu meeshuu ka hadlo, halkuu ka hadlaa, halkuu ka hadlaa, fa huwa mawduuciisu aladilatu waa adilada, adilada almuusilatu qofka gaarsiinaya ila alfiqi, fiqiga halkaasuu ka hadlaa. Usuulu fiqiga meesha uu degay, mawduuca uu ka hadlaa waa adilada. Adiladaas waxa weeye qaabka loo deliishado, maxaa daliila, maxaan daliilahayn, xoogga meeshuu saara waa halkaas. Walaa yufhamu, wuxuu ku yidhi marka xoogaa waxa dhici karta markii dhowr goor lagu celceliyo aladilatu almuusilatu ila alfiqi, aladilatu almuusilatu ila alfiqi, in la moodo usuulu fiqi faa'iidadiisa iyo meeshuu ku gaarsiina inuu fiqi tahay. War fiqi keliya maahan, faham diineedoo dhabar kaaga xihan. Taasuu raba shiiku inuu kuu sheego. Walaa yufhamu, laga fahmi maa, min haadaa qaydkan oo ila alfiqi lagu qaydaa, ana alusuula, usuulka, khaasun inuu gaar ku yahay bilfiqi, fiqi inuu gaar ku yahay laga fahmi maa. Bal iskaba daaye, caamun, bal iskaba daaye, huwa usuulu fiqigii caamun waa caam lijamiici alculuumi, culumta dhammaanteedu caam ku yahay, culumta dhammaanteed caamuu ku yahay. Liannahu usuulu fiqigu qawaacidu, qawaacid weeye, qawaacidu qawaacid weeye, wa usuulun waa usuul dhehe. Kan hore malansarifka waa mafaaciladii waa. Liannahu usuulu fiqigu qawaacidu waa qawaacid, wa usuulun waana usuul, qawaacidkaas iyo usuushaasoo lifahmi nusuusilkitaabi wa sunna, sunnada iyo kitaabka nusuustooda, nusuustaas la fahmideeda u sugnaaday. Waa qawaacid iyo usuul lagu fahmo kitaabka iyo sunnada nusuustooda. Fayaxtaajuhu, usuulu fiqiga waxaa u baahan, almufasiru, qofka qur-aanka fasira, Waalmuxadiu qofka xadiidka darsayna, waalbaaxiu qofka baara fi lcaqiidati caqiidada. Waqad samaa waxay ku magacaabeen bacdu culamaai lusuul, culammada usuulka gobol ka mida, kutubahum kutubtooda bimaa tacbiir yushciru dareensiina bilcumuumi. Culummada gobol kutubtooda usuulka ay ka alifeen usuul fiqi maba ku magacaabin, usuulu fiqi kuma magacaabin, ee waxay ku magacaabeen magacyaal oo laga dareemayo macno caam ah. Laa bikhusuusi lfiqi, fiqiga khusuuskiisa kuma magacaabin. Waqad samaa waa magacaabay bacdu culamaai lusuul, culamada usuulka gobolkood, kutubahum kutubtooda bimaa shayuu ku magacaabay yushciru dareensiina bilcumuumi cumuum, laa bikhusuusi lfiqi, fiqiga khusuuskiisaan dareensiinayn. Wadaalikaasu milu almaxsuul min cilmi lusuul. Fiiri, almaxsuul kii laga soo xasiliyey, wixii laga soo xasiliyey min cilmi usuul liraasi, Fakhrudiin Raasiya iskale. Sheekh kale wuxuu ku magacaabay almustasfaa, kii laga soo doortay min cilmi usuul. Wuxuu kaloo ku magacaabay kitaab kale isla leeyahy isla shiiqaasu almanquul, kii laga soo xushay min tacliiqaati usuul. Wahumaa labadan kitaab oo mustasfaha iyo manquulka lilghazaaliy, Abuxaamid alghazaali ayay u sugnaadeen.